Baasha kelidaana ka gashay, hal kalena mahaanay ka tuuratay.
Waa nin reer baadiye ah. Marka markii loo sheegay falkaanu inuu dhacay, dhiiggaa ku kaca.
Maxamed Cumar Saalax oo ka tirsan ciidanka deegaanka waxa uu qiraal u yahay inuu dilay marxuum Maxamed Faarax Maxamuud kadib xabad uu ka riday qori AK-47 ah xilli marxuumku maraya meel suuq ah oo Jowhar gudaheeda. Falkan ayaana ku taariikhaysan 30-kii bishii afraad 2025. Waa kan xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida uu maxkamadda u sharxay sidoo ugu dhacay faldembiyeedka iyo sababta eedeysanaha ugu dilay marxuumka.
Kiiskaani waxa uu ximbaarsan yahay barnaamij aar ah uu aarsanayay eedaysano. Walaalkiis ayaa waqti 10 sano ka hor ah wuxuu dilay nin muwaadin Soomaaliyeed ayuu dilay. Muwaadinkii Soomaaliyeed waqtigaa 10-ka sano ka hor ah uu dilay wiilkiisii ayaa waxaa dilay eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan ee Maxamed Cumar Saalax. Walaalkiis ayuu degmada Jowhar dhexdeeda ku dilay. Eedaysana Maxamed Cumar moobeela laga soo wacay, waxaa loo sheegay in walaalkiis la dilay, laguna dilay gudaha degmada Jowhar. Goobtii lagu dilay ayuu aaday. Goobtii intuuna gaarina dadkii halkii ku sugnaa ayuu rasaas ku bilaabay. Rasaastuu riday wixii haleeshay marxuum Ex Maxamed Faarax Maxamuud oo falkan aan wax shaqo ah aan ku lahayn, oo xitaa aan ahayn kii dilay walaalkiis aan ahayn. Eedaysanuhu wuxuu u socdaa aar wuu aarsanayay.
Anoo gacantii ku soo haystay.
Sabab ninkaas maxaa u dishay?
Miyaw khutro Ilaah dabeel isku soo kaco wahay. Khutro Ilaahay ku dhacday maalin Maxamedaa dilay igu aaday. Khutro Ilaah waaye. Baasha kelidaana ka gashay, hal kalena mahaanay ka tuuratay.
Meeqa baaloota ku dhufatay?
Saddex baalood tale ku dhacay. Labadaas halkaas dhaawacmay iyo midkaas saddex baalood tale ku dhacay.
Hoggaanka baarista dembiyada CID baaraha ay u xilsaartay kiiskan ayaa garmaqalka ku sharaxay natiijada ka soo baxday baaristii uu sameeyey. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka.
Maadaama eedaysanuhu qirsan yahay inuu aarsanayey uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed aan waxba ka galabsan, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya yahay inuu cadaalad helo marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud oo si kas ah oo ulkac ah loo dilay. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta uga adag loogu xukumo, islamarkaana dil toogasho maxkamaddu ku xukunto oo ah qisaasta marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud. Maxkamaddu iyo mahadsan.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna codsaday in muwakilkiisa loo fiiriyo si falaha dembiga fududeeya maadaama uu qiraal yahay.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu wou qirtay inuu dembi uu galay. Waa nin reer baadiye ah. Marka markii loo sheegay falkaanu inuu dhacay, dhiiggaa ku kaca. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta ma uusan dhibin, hay-adaha dembi baarista ma uusan dhibin, dadkii marxuumiinka marxuumka Allah u naxariista ma uusan dhibin, garsoorkana ma uusan dhibin. Waa qiraal inuu falkaas isagu uu geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 40aad in loo fiiriyo safaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Garsoore Maxamed Amiin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Jowhar.